Laakiin markii geedka danaha ku hirinta garoonka Xudur welwel male.
Garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur iniki eedan eedahan diyaarado daqiiqa daqiiqahan degan waana unku duulan waliba dadaal badan geliyey maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo kaaladow wasaaradda baabuurta dhulka irka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya. Hobaana ka erhe diyaarado daqiiqa daqiiqahan degaayan waana unku duulayan macanaasha ma ee ini deegaanka diyaarad ku dharganyi, balse waliba ana kin sheegahaye ini diyaaradii fadaas ini ee Xudur handuul iyo hakadega korta obsi i dareenlaan ana oo kiin daliilsadow dayactirka lakasuubi garoonka iyo weliba dadaalka la geliyey marya diyaarado ku caaganaayeen iyo oo sheegeen iniya jarta cillad dhulka lahan ku dega korna, balse weliba arintaasoy godoobkan duubaday go'aanna ka qaadaday ini laku guduba maamulka gobol iyo degmo oo kaalada wasaaradda baabuurta dhulka irka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya iyo weliba shacabka magaalada Xudur. Weliba guud ahaan iyo gaar ahaanba dayacatir weyn lakasuubiyey qaybo shalgadiisan ee garoonka haddii nagada lahayti qaybta VIP-da oyo ka neebsadaayaan dadka hadegow diyaaradana ka sugaayaan haanfadaw iniyo duulan silig laka wareejiye garoonka iyo weliba dayactir laka suubiya jidka diyaaradda ka roorasa qiibogaasay oo madilhaska dara walwiin ku taraayaan duruuftii iyo weliba dandaradii use qabi horey garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Xudur. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo warteelka Arlaadin ku warrami xeerarka iyo hamaren hoolo reedlanka dayactiri garoonka diyaarad degeenka ee magaalada Xudur.
Hatana maadaama jididkii lu hiri, wadooyinka gobolka hagalay la hiri, way isticmaalo nagnay garoonka mucamal ah oo niyaali yaa isticmaalani. Marka beryaan dambe dayaaryaalka eedeedan ku awaaden balooyin dambe. Marka maadaama jiditeedana hirinyiin, garoonkina saas dhibaato insheenay, dadkii baxi jiray, safari jiray, ganacsi ahay, walkas ahay oo dhibaato ka nagati, safarkii dhibaato ka nagati, waa iska deynay inuuna may leeraay garoonkii walaay may leeraay dhibaatada hay laku cabadaa inuuna bedel, inuuna walku qoban oo may leeraay oo ishilqaamna walku qoban. Saasaa macnaha yaa qorshaysani, qorshihiisu hayna haddii Ilaahay waa Ilaahay nii guulay. Marka way faahfaahin ku biyey arrimahaasaa faahfaahin ku biyey haddii Ilaahay. Marka horeyta ma ahaa garoonka garoon qadiim oo waaye oo waqti badan jari, ilaa dowladdii aadan dowladdii maxay oo Maxamed Siyaad la isticmaalay oo jari ahay, laakiin masaafadu usahay wala 800 mitir lahay wala oo dhaqadaay. Markaas may lahaana 800 yahayan diyaaryaalka weyne ma isticmaali karin. Markaas saas daraadiye way qorshaysanay haddii Ilaahay era inuuna qorshahaasita waa ku bedelno kawaalna 2 kilomitir inus kawaalna yaa qorshaysanay. Qorshihiisu waa ayaa bilawnay waana ka guulaysanay. Marka faahfaahinta may bataa steepkii lahamari iyo dadkii ku qiib qaadadi iyo may dhahraay shacabkii ku qiib qaadadi, may dhahraay maamulkii mase wasiiradii ku qiib qaadadi. Intaasa may faday inaan ka arbaabo arrintan may dhahraay yani aan inshaanka mahadnal. Horta markii horeysa may mahadnaqay dadweynaha gobolka Bakoolka nool, gaar ahaan degmada Xudurka nool, oo gaadiidka lahay gaadiid mucaawano eh oo shaqadiis may dhahraay araadi iyo ku qiibgalka iyo may dhahraay 3 bilood shaqadan socotay, 8dii bilood ay socotay oon beeslaan ka shaqeeyay tabarucaad baaburtay oon dhiibidi. Taasa horta marka hore uma hadnagaan. May kale uma hadnagay kambaniga hata wadada suubiyaha kambaniga oo hata ka shaqeeyaha Xudur ka shaqeeyaha gobolka may dhahraay shaqa weyn ku wada usuuna eed iyo weyn ku caawi dhinaca teknolojiyada nin ku caawi nagatoy ka tarabiil nagatoy baabur nagatoy wal alla walaayo hayoon karonsho nay caawiyeen. Macnaha yani yoo liisiyaan qarash liisiyaan iyadoo katarabiisho may dhahraay shidaalsho may dhahraay una lagbiyaanayo may dhahraay niyatawaruceen. Taasa may dhahraay eed eedanka mahadnage arrintiyadaha eeda linka guulaysidii waana way may dhahraay way farxad way geeka macnaha dawrad sidii la fadaahan degaasa masaafada hatiya ka degaasa daaradda way waa 2 kilomitir iyo nusu. Garoonka may dhahraay markii hore 3 kilomitir ahay, 2 kilomitir iyo nusa yaa hata suubini. Marka maynin dhamana 50, maynin dhamana 500 mitir anin dhamana alaa ayi xaal. Laakiin hadda sufa shanta waay inta hadda suubsan sufa shanta kaata haddii meelaa extension la suubaa dheeraad la suubaana waqti dambe ka waali doona haddii Ilaahay. Tan kale may mahadnaqaane sidaas oo kale mahadnaqaane wasiiradii ku qeyb galay, wasiirka caafimaadka qiiba ku jeesidii garoonka suubisay qiiba ku jeesidii, wasiirka may dharay maadanta iyo biyaha oo Koonfur Galbeed may dharay qiiba ku jeesideen, dadweyne fara badan qiib ku jeesidii oo kataba oreyshayaal hanaqtay Beesaha naqtay wal may dharaay shaqaalihii garoonka shaqeeyey iyo gaadiidkii dadkii wadaa shufeeryaalkii dhaqaalihii lisiyaayoon ku qiib galan. Marka saas daraadiya garoonka hata eediyeedaa faylayi wal hata ninka dhaman mala waan ha hirimi shaqadiisa isin dhamaati walan hata geek inta ku jeedaan mayle waa mahadnag iyo heerarkiinu hamarni iyo garoonka sidii haay iyo dadkii ku qiib gaadi. Haddii gaadiidka dadweynaha nagada fadi, haddii hay-adda may laaraay inta ka shaqeysa kambaniga inta ka shaqeeya nagada fadi, haddii may laaraay nagada fadi, may laaraay qol kale imaan nagada fadi, way kale weliba may laaraay gaanguun noosiyeen qiibto ku qaaday saldhigga militariga Itoobiyaanka inta roog yoona mayna taakuleen shidaal badan taakuleen qeyb weyn iyagoon ku jeesaya, maadaama walaalka shaqeeyo teknolojiya taka tarbiil iyo macnaha iyo baabuur shaqeeyasa maylin baxday shidaalo badan lin baxday yoona qiibto shidaalo badan ku qaadan haddii Ilaahay yara. Marka arrintaas yaa faahfaahin ku biyaani waan mahadnaq ku biyaani. Mayn sheegane dadweynaha ka nool gobolka Bakool iyo dadweynaha ka nool may leerahay Soomaaliya oo dhan, laakiin markii geedka danaha ku hirinta garoonka Xudur welwel male wal alla walaa isfaraha ku diji karo, dawlad wiinate misyaraat ku diji karo tanweedaate may leerahay yaa adeen ku biyaani haddii Ilaahay yara. Warkaasna may leerahay faahfaahintaasaa jeedii fadaay garoonkana lanki fadaha Xudur wax arki kor, lanki kale banaanka yani walaana sheegan runga mise been wax arki kor kooyi kor. May mahadnaqaane madaxweynaha Koonfur Galbeed, may mahadnaqaane wasiirada, may mahadnaqaane dhalinyaradii ku qiib galay may leerahay shaqada meelwade ku qiib galay. Salaamu calaykum.
Si kastaba haato, Xudur waliba waha magaalo go'doonge oo walku badan 15 sano go'doonka jarta kooxda Al-Shabaab oo dagaalka la jarta dowladda Soomaaliya. Walibana ini dayactirkan iyo weliba dadaalkan la geliyay garoonkan sababanaha Xudurba wali infurana hal il oo eh garoonka diyaarado ee magaalada Xudur, balse xilligun diyaarado ya walwalwal een ku qabna haka degowka iyo ku duulowka garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Xudur, maadaama dayactir laka suubiyey dadaal shal hirnaniyo geliyeen maamulka goboli degma shacabka magaalada Xudur oo garab ku hela wasaaradda baabuurta dhulka irka dowladda koonfureerka Soomaaliya. Eedan hasan eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur